Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan. Kulleyba haddaan soo joogsaday Addis Ababa, aad arkaysaana ma aragtay airportkii Addis Ababa. Qaybtan aan joogana waa domestic weyn, qaybtii international ku socda. Dee waxaad arkaysaa runtii safarkaygii inaan caawa baxayo oon waddankii Canada ku noqon doono. Runtii waxaa dhacday safarkii inaan dhaqso u soo noqdo arrimo deg deg awgeed oo soo food saaray. Marka insha Allah kolleyba waxaa jirtay ballamo badan iyo kulamo badan oo 10-ka cisho ee dhannaa waan hadda ka soo hormariyey inaan la kulmo dad badan, goobo badan aan ku tago. Wallahi dadkii qaar baa ballamihii maaragtay runtii iga sugayaa. Marka videogan yar waxaan u duubayaa maaragtay inaan idhaaho waan baxay, arrin deg deg ay soo food saartay, waan naga raali gelinayaa runtii. Xataa goobo badan oo maaragtay aan ku lahaa ku teg ay ka mid tahay maaragtay Gabi buurtii City oo reportage wax ka soo qabo aan islahaa. Marka waa kaas runtii waxaan leeyahay waan naga raali gelinayaa mar kale. Ilaahayna khayra ka dhige. Bal insha Allah soo duceeya, arrin deg degaan u baxay, arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sahaalo iga dhigo, marka nooga dhigo insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaan intaan ka soo degdegay. Mar kale iyo mar saddexaad ayaan raalli gelinayaa, raalli buuxdo oo leeyahay qadar Allahu maa shaa. Adigu qofku plan buu leeyahay, plankii Allana waa gooni weeye, planka Allana ayaa shaqaynaya. Marka kii Allah shaqeeyey, kii aan dhigtay 10 cishaa ka dhinayd, marka kii Allah shaqeeyey oo kaa Allah unbaa sax ah. Marka waan iga raali gelinaya, wax kalena ha u qaadanina, deg degaasaan ku baxay. Haddana waan duco ayaan soo ducaynayaa, khayr badanna waa idiin rajaynaya, anna insha Allah iisoo duceeya. Safar wanaagsan Dirrabana insha Allah, soo noqod wanaagsan iyo dalka Etoobiya iyo magaaladeydii Dirrabaan leeyahay. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsantihiin.